Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Sabtiya oo ay Axad soo gelayso, 12-ka bisha Oktoobar sannadka 2024, oo ku beegan 9-ka bisha Rabiicultaani sannadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah ciidamada Israa'iil oo kala jaray waqooyiga Gaza iyo magaalada Gaza, iyadoo habeenkii sagaalaad ay socdaan dagaallo xooggan. Waxaana la sheegayaa Jabaaliya in Israa'iil ay ka wado mid ka mid ah duqaymihii ugu xoogga badnaa. Dagaalyahanada Falastiiniyiinta ayaa iyaguna xoojiyey weerarada ka dhanka ciidamada duulaanka ah, waxaana ay sheegeen in ay beegsadeen taangiyo iyo weliba ciidamo lug ah. Maraykanka oo nidaamka difaaca gantaalaha hawada u soo diri doona Israa'iil xilli ay kordhayso xiisadda Tehraan iyo Talaabiib ka dhex aloosan. Warbaahinta Israa'iil waxa ay caawa tibinaysaa in in ka badan 1 milyan oo Israa'iiliyiin ah ay ku hoydeen goobaha gabaadka looga galo gantaallada saacadihii lasoo dhaafay, taasi oo ay ugu wacan tahay weerarada gantaallo iyo diyaaradaha droniska. Xisbullah oo in ka badan 370 gantaal ku soo weerartay bartamaha iyo waqooyiga Israa'iil. Taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka oo sheegaya inay duqaymo ka geysteen waddanka Siiriya. Qaramada Midoobay ciidankeeda ku sugan koonfurta Lubnaan oo diiday dalab uga yimid Israa'iil. Haddaba muxuu yahay dalabkaasi? Barnaamijka ayaan idinkugu haynaa. Dal Carbeed oo laga bilaabay qorshe sharci dhalasho ah lagu siinayo carruurta waalidiintood ay Yuhuudda yihiin. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu haynaana waxay ku aadan tahay gabadhan waa mid ka mid ah booliiska waddanka Brazil. Sheeko la yaab leh oo ah sababta ay booliis u noqotay ayay 25 sano ku guulaysatay. Haddaba maxay tahay ujeedkaasi ay arrintaasi u samaysay? Barnaamijka ayaan idinkugu haynaa dhammaan qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wix war ah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno barnaamijka Qubanaha.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka iyo barnaamijyada macluumaadka telefishinka HBN uu soo gudbinayo. Haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan uga xirnayn, ku soo biir. Waa aadda ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Aan ku bilownaya Marayka Gaza. Waxaa habeenkii sagaalaad dhanka Jabaaliya ee waqooyiga Gaza ka soconaya dagaallo ba'an, iyadoo Israa'iil la sheegay in ay waddo weerar lagu macneeyey xasuuq, islamarkaasina ay doonayso in waqooyiga Marinka Gaza qof Falastiiniya aanu ku harin. Waxaa hareer socota go'doomin Israa'iil ay ku hayso deegaankaasi oo xitaa gargaarkii uu u soo geli waayey, sida maanta ay xaqiijisay hay-adda WFP ee Qaramada Midoobay ka tirsan. Haddaba caawa arrin cajiiba ayaa ka soo baxaysa Marinka Gaza, taasi oo ku aadan in militariga Israa'iil ay kala gooyeen waqooyiga Gaza iyo magaalada Gaza, iyagoo adeegsanaya gaadiidka dagaalka iyo weliba diyaaradaha aan duuliyaha lahayn.
Warkan oo telefishinka Aljaziira goor dhaweyta uu tabiyey ayaa sida halkan idinkaga muuqata waxaan sharaxi doonaa qariiradan. Dabcan, sida halkan idinkaga muuqata waa marinka Gaza. Qariiradan dhanka kore markaynu eegno, magaalada Gaza waxay ka tirsan tahay oo yaro xigta dhanka waqooyiga. Aan halkaa waxaynu dul istaagno. Dad badan waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan magaalada Gaza iyo marinka Gaza maxay ku kala duwan yihiin. Magaalada Gaza, sida halkan idinkaga muuqata, una dhow Jabaaliya iyo Baytalaaxiya iyo Beytaxaanuun, waa xaafad ka mid ah marinka Gaza. Tusaale, Jabuuti oo kale waa dalka Jabuuti, waa caasimadda Jabuuti. Wadamo badan baa jira marka oo caasimaddu iyo waddanka isku magaca yihiin. Marka magaaladan la yidhahda Gaza, qariirada aan ku celinno, waxay sidataa magacii guud ee marinka Gaza. Marka marinka Gaza si guud waxa weeyaan laga bilaabo Rafax ilaa iyo Beyta Xanuun ayaa laisku yidhahdaa marinka Gaza. Dabcan in badan idinka mid ah waad garanaysaan, laakiin magaalada Gaza iyo iminka Israa'iil waxay kala gooyeen waqooyiga marinka Gaza. Macnaheeda waxa weeye, markii hore ciidanka Israa'iil waxay kala jareen koonfurta iyo waqooyiga, oo waxay degeen ama saldhig ka samaysteen Nazirim goobta la yidhahdo Nazirim. Waxay ku taal fallaarta kore ee guduudan, halkaasay ku taalaa Nazirim. Markii hore marka halkaasay kala gooyeen. Caawa, sida telefishinka Aljaziira uu sheegayo, waxay kala gooyeen magaalada Gaza iyo waqooyiga marinka Gaza. Halkaa marka waxaa ku jira laba arrimood oo kala duwan. Qayb waxaa la leeyahay ra'iisul wasaaraha Israa'iil wuxuu wataa qorshe qarsoon oo waqooyiga marinka Gaza, Beytaxaanuun iyo Jabaaliye iyo Baytalaaxiya, uu ka dhiganayo aag difaac oo qof USA ku noolaan oo aag militariya. Waxaa kaloo la leeyahay tani waxay qayb ka tahay qorshe ballaaran oo isirsifayn ah. Laakiin dadkan sanadkii labaad ayay halkaasi ku sugan yihiin, meel ay u socdaan ma jirto. Waxaa la sheegayaa marinka Gaza in qaab ahaan sidaas u yaal arrintaa. Marka waxaa la sheegaya inay tahay arrin aad iyo aad halis u ah, isla markaasna xogaha soo baxaya ay sheegayaan in la sheegayo tilabadaasi in Israa'iil ay caawa samaysay. Sidoo kale waxaa la leeyahay howlgalkan caaway galay habeenkii sagaalaad ee Israa'iil ay ka wado marinka Gaza ayaa waxaa kaloo ciidanka Israa'iil ay isticmaalayaan in ciid ay dhigaan ama jidgooye ay ka dhigaan wadooyinka isku xira magaalada Gaza iyo weliba marinka Gaza, magaalada, raalli ahaada, magaalada Gaza iyo waqooyiga marinka Gaza. Waxaa kaloo la leeyahay meydad aad u fara badan ayaa waxay daadsan yihiin dhanka waqooyiga marinka Gaza. Dadka markay dabcaan in loo gurmado, gaar ahaan kooxaha gurmadka degdega, uma suurtagelaysaa la leeyahay halkaas inay ka soo qaadaan dadka. Sababtana waxay tahay Israa'iil oo qof walba oo halkaasi mara, ha noqdo kuwa caafimaadka, gurmadka, ambalaasta, shaqaalaha caafimaadka, cid walba way tooganaysaa baa layidhi. Taas ayaa marka waxay keentay baa layidhi in xaaladdu ay tahay xaalad aad iyo aad halis u ah. Qorshayaasha marka waxaa la leeyahay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu leeyahay ilaa hadda ma cadda. Dabcan qariiradda hadda idiin muuqata waa si guud marinka Gaza. Qaybtan midigta waa Israa'iil, dhankan bidixda ee hoose waa Masar, dhinaca shishana waa baddii. Siligan aad u jeedaan waa siliga ku xiran marinka Gaza. Macnaha dadkan meel baa lagu ooday. Waxaa la yidhahdaa marinka Gaza waa xabsi dusha sare ka furan. Sababaha keenay baa la leeyahay marka dagaalkii dhacay 7dii Oktoobar waxaa ka mid ahaa dadkan inay doonayeen inay ka soo baxaan xabsigan oo ay xoog isku dayaan inay kaga baxaan xabsigan. Waa tahay, aan idin tusina marka 7dii Oktoobar 2023 sida ay xaaladdu ahayd. Sida halkan idinkaga muuqata, calaamad kasta oo guduud ah waa markii ay soo jabsadeen Falastiiniyiintu derbigii iyo siligii ku oodnaa marinka Gaza, oo meel kasta oo ka mid ah Israa'iil ay weerar ka fuliyeen, dadna ku laayeen, dadna ay ku soo qafaasheen. Marka waxaa socota xaalad runtii aad iyo aad u adag. Waa hagaag, aan dib ugu laabanna marka warka iminka soo baxaya. Ciidamada Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa in ay go'doon geliyeen waqooyiga marinka Gaza, iyagoo diidaya in gargaarku uu u gudbo halkaasi. Waxaana cabsi weyn laga qabaa macaluul in aaggaasi ay ka dilaacdo. Waaya, intaa marka laga gudbo, kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa iyaguna caawa ka warbixiyey howlgallada ay qaadeen. Guutooyinka Shahiid Abu Cali Mustafa oo ka mid ah kooxaha ka dagaalamaya marinka Gaza Ayaa sida telefishinka Aljaziira uu ka soo xigtay waxay sheegeen in hoobiyaal ay ku garaaceen deegaanka la yidhahdo Kisufim. Kisufim waxa uu ku yaalaa koonfurta bari ee Marinka Gaza, laakiin waa gudaha Israa'iil, waana meel inta badan ay degan yihiin ciidamada Israa'iil, inkastoo gudaha Israa'iil ay tahay. Halkaas ayaa waxay sheegeen in gantaalla ku garaaceen. Kataa'ibul Qasam ayaa iyaguna war soo saaray. Waxay sheegeen in taangi ciidanka Israa'iil ay leeyihiin caawa fiidkii ay ku gubeen Jabaaliya, waxaana ay sheegeen in howlgalkaasi ku dhacay agagaarka isgooska la yidhaahdo Saftawi oo ku yaalla waqooyiga Marinka Gaza. Dhinaca kale, waxaa la sheegayaa militariga Israa'iil inay qirteen khasaare hor leh oo ciidankooda ka soo gaaray dagaalka. Waxaa la sheegayaa in askari ka tirsan guutada injineeriyadda uu si xun ugu dhaawacmay dagaaladii maanta ka dhacay. Sidoo kale waxaa la sheegay askari kale oo ka mid ah ciidamada kaydka inuu isna ku dhaawacmay dagaalada ka socda dhanka koonfureed. Waay, dhinaca kale waxaa caawa soconaya gudaha Israa'iil banaanbaxyo ay wadaan ehelada dadkooda maxaabiis ahaanta loogu haysto Marinka Gaza. Waxaa la sheegay inay xireen waddooyin muhiim ah, gaar ahaan waddada la yidhaahdo Ayalon oo ah waddo weyn oo magaalada Tel Aviv ka baxda. Toddobaad ka hor waxa ay la sheegayaa in dadkan ay ku eedeeyeen ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu in uu dayacay oo iska iloobay ehelkooda lagu haysto Marinka Gaza, isagoo markaasna doonaya in colaad uu sii wado, colaaddaasina ay tahay dantiisa, sida ay sheegeen, inuu xukunka ku sii nagaado. Waaya, maalmahan Israa'iil waxaa lagu jiraa maalmaha ciidda Yuhuudda, waana markii lagu soo beegay sanadkii hore weerarkii duufaanta Al Aqsa. Ammaanka aad baa loo adkeeyey. Israa'iiliintu maalmahan oo kale xitaa way soomaan, 25 saacadood bay soomaan. Waxay sheegaan inay ku jiraan waxa la yidhaahdo in laga cafiyo dembiyada ay galeen sanadkaas. Amniga aad baa loo adkeeyaa. Magaalooyinka faystooyin badan baa lagu qaban jira, laakiin xaaladaha iyo duruufaha jir ayaa keenay in amnigii dartiis banaanbaxyadii la iskugu imaan jiray iyo goobihii ay sheegi jireen ku cibaadaysanayaan dadkaas inaan la qaban. Sababta marka maalmahan weerarada ay u badinayaan dagaalyahanada Falastiiniyiinta, Xuutiyiinta, kooxaha muqaawamada ee Ciraaq iyo Xisbullah oo gantaalada ay wadaan waxay tahay arrintan ayay ogyihiin inay tahay arrin muhiim u ah. Haddaba wargeyska la yidhahdo iyo Yedioth Ahronoth waxa uu tibiyey caawa sheeko la yaab leh. Wuxuu leeyahay wargeysku 80 magaalo oo ku yaala Israa'iil oo ku kala yaal bartamaha, waqooyiga iyo koonfurta ayaa maalmihii munaasabadda ciidda intii lagu jiray waxaa la sheegay in intaas laga maqleeyay maalin kasta dayaanka madaafiicda iyo qalabka ka diga gantaalada. Waxaana la sheegay in in ka badan 1 milyan oo Israa'iiliyiina ay ku hoydeen ama ay ku sugnaayeen maalmihii lasoo dhaafay dhufaysyada dhulka hoostooda oo gabaadka looga galo gantaalada. Waxaana la sheegayaa taasi sidoo kale inay saameyn ku yeelatay gantaalada ka imaanaya kooxaha kala duwan ee muqaawamada. Xisbullah oo keliya ayaa la sheegay intii lagu jiray maalmahan dabaaldegga 320 gantaal inay ku garaaceen magaalooyinka kala duwan ee Israa'iil, arrintaasi oo la sheegay inay saameyn weyn ku yeelatay dadkan dabaaldeggii ay ciiddooda u dabaaldegi lahaayeen, sida ay sheegayso warbaahinta Israa'iil. Haddaba dagaaladii ka socday Marinka Gaza aynu dib uga laabanay. Waxaa goor dhoweetay telefishinka Aljaziira la hadlay Cusaama Xamdaan oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee ururka Xamaas. Wuxuu sheegay waxaa ka socda waqooyiga Marinka Gaza inuu ku sifaynayo gumaad. Wuxuu sheegay sidoo kale in 10kii maalmood ee lasoo dhaafay Israa'iil ay diiday in cuntada ay u gasho waqooyiga Marinka Gaza. Dadka degan waxay isku dayayaan, buu yidhi, cadowgu in ay isku dayaan in ay ka hortagaan weerarada kooxaha iska caabinta Falastiiniyiintu ay wadaan. Waxaana uu sheegay in dadku ay yihiin kuwa u istaagay sida iskaga kicin lahaayeen guumaysiga. Waxaa kaloo uu sheegay inay awood u leeyihiin kooxaha iska caabintu inay ka hortagaan duulaanka iyo damaca Israa'iil ay leedahay ama ay wadato. Cusaama Xamdaan ayuu ahaa. Waaya, bal markan aynu eegno war hadda soo dhacay. Shabakadda leerada Politico ee laga leeyahay waddanka Maraykanka ayaa waxay ka soo xigatay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka madaxweyne Biden oo sheegaya in Washington ay ka fakarayso in cunaqabatayn dheeraada lagu soo rogo Yuhuudda deegaaminta looga sameeyey deegaanada Falastiiniyiinta, waxaana dhici karta inay ka mid noqdaan xubno wasiire ah oo ka mid ah xukuumadda Benjamin Netanyahu, gaar ahaan kuwa mayalka adag ama garabka midig. Lama sheegin magacooda, laakiin waxaa laleeyahay qorshahaas.
Ayaa hadda Washington ay ka fikeraysaa, ma dhici doontaa mise ma dhici doonto? Waan arki doonaa arrintaasi. Wararka dambena waan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Lubnaan ayaa inagu soo fool leh oo sheekooyin kala duwan aan idinkaga hayno, laakiin markaan waxaynu eegaynaa xiisadda ka dhex aloosan Israa'iil iyo Iiraan ayaa weli cirka ku shareeran. Waxaana soo baxaya saacadihii lasoo dhaafay labada dhinac inay wadaan abaabul aad u ballaaran. Militariga Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa in xilli kasta ay qaadi karaan weerar. Waxaa suurtagal caawa xitaa inuu weerarkaasi dhaco, laakiin Iiraan waxay sheegtay inay uga jawaabi doonto si adag weerar Israa'iil ay ku soo qaado. Maantana waxaa wararka ku jirtay oo aan idiin soo gudbinay in Maraykanku uu Iiraan u faray dal kale, bacdama xiriir aysan ahayn, in haddii Israa'iil ay soo weerarto Iiraan, Iiraan inay isxakamayso. Iiraan caawa arrintaas ka jawaabta, waxay tiri: "Haddii Israa'iil ay far qaaddo, shan baan qaadaynaa, meeshaan asxaan ma yaallo." Haddaba waxaa laleeyahay Maraykanka ayaa waxaa la sheegayaa inuu Israa'iil geynayo nidaamka difaaca gantaalada hawada. Dad badan marka waxay isweydiinayaan, maxaa ku dhacay nidaamka difaaca Israa'iil? Israa'iil waxay leedahay laba nidaam oo casri ah oo difaaca hawada ah, waa Iron Dome iyo David midka la yidhaahdo. Wadamada Carabta iyo adduunyada kale iyo xitaa Yurub waxa laga dhaadhiciyay nidaamka inuu yahay nidaam balaaya ka dhacday, laakiin maanta ugu dambeysay, xalay baa ugu dambeysay, nidaamka difaaca waxbuu tiri waaye. Diyaaradihii daroonka kasoo gudbaya, Xuutiyiinta way iska soo dirayaan diyaaradaha, Xisbullah sidoo kale, kooxaha muqaawamada Ciraaq warkanay ku jirtaa caawa, ayaga laftooda drones bay soo direen. Maraykanka marka wuxuu leeyahay, wixiina waxba tiri maayaane, anaa meesha geynaya nidaamka difaaca oo casriya. Haddaba raadiyaha ciidanka Israa'iil oo soo xiganaya elowareed ayaa waxa uu sheegay in markii ugu horreysay, waa si hadalka loo dhigaya, nidaamka difaaca hawada ee Maraykanka la dhigi doono goobaha xasaasiga ah ee ku yaalla gudaha Israa'iil, iyadoo loo diyaar garoobayo jawaabta Iiraan ay ka bixiso weerarka Israa'iil ay qorsheynayso. Gantaalaha ka hortaga gantaalada ee Maraykanka uu geynayo Israa'iil ayaa waxaa la sheegay inay hagi doonaan ciidamo ka socda Maraykanka. Waxaana aad la isku weydiinayaa maxaa ku dhacay nidaamka difaaca Israa'iil ay ku faani jirtay. Laakiin war goor dhaweyta soo baxay ayaa waxaa la sheegay in mas-uul sare oo ka tirsan waaxda gaashaandhigga Maraykanka inuu sheegay in weli qorshaha aysan ku jirin in nidaamka la yidhaahdo THAAD la geeyo Israa'iil. Wuxuuna sheegayaa go'aankaasi weli in aan la geyn qalabkaasi Israa'iil, sida hadalka uu u dhigay. Waata waxay nagu soo fool leh waddan Carbeed oo laga doodayo qaanuun la doonayo in la soo rogo oo carruurtii ay dhaleen waalidiinta Yuhuudda lagu siinayo dhalashada waddankaasi Carbeed. Sheekadaas waa inoo soo socotaa, iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Lubnaan iyo xiisadda ka aloosan xadka oo dagaallo culus laga soo warinaya iyo sheekooyin kale ayaa inagu soo fool leh, laakiin qadar xayeysiina.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Miyay quruxdii ilkaha adiga qaar kaa lumeen? Miyay qayirmeen dhammaan, dadkuna kugu quursadeen? Miyaad qajilaad darteed adigu qosolkaba gabtaa? Ramadaan Dental Care waxaad ka helaysaa ilkaha casriga ee zirconia teeth, bridge teeth iyo denture teeth, oo ah ilkaha ugu sarreeya ee la gashado, ama kuwaaga ayaa laguu qurxinayaa haddii ay kaa jajabeen. Qaybta koowaad waxay ku taallaa Hargeysa, agagaarka astaanka basaska u baxa xaafadda Xero Awr. Qaybta labaad ee Hargeysana waa kasoo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfurta. Qaybta Burcana waa kasoo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Kala xiriir nambarada shaashada aad ku aragtid.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadana waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka.
Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan boggeenna internetka ee www.hbnonlinetv.com. HBN ku xirno warbaahin dhammaystiran. Hagaag, wararka Lubnaan iyo dagaalka socda waan u gudbi doonaaye, iminka waxaynu eegaynaa taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ee magaciisa loo soo gaabiyo CENTCOM ayaa waray caawa soo saareen. Waxay ku sheegeen in duqayn ay ka geysteen waddanka Siiriya, iyagoo beegsanaya, sida taliska uu sheegay, saldhigyo halkaasi ay ku leeyihiin kooxda ISIS ama Daacish. Weerarkan ayaa taliska uu sheegay inay fuliyeen shalay oo Jimcaha, laakiin warkiisa maanta ayay soo saareen. Waxaana ay sheegeen in weerarkan uu ahaa qorshe la abaabulay oo la fuliyey, waxaana wadajir u fuliyey Maraykanka iyo xulafadiisa. Waxaana la sheegay in sidoo kale qorshahan uu ahaa mid khatarta kooxdaasi lagaga hortegayey. Kooxaha muqaawamada ee Ciraaq saldhigeedu uu yahay ayaa iyaguna war ay caawa soo saareen waxay ku sheegeen in diyaaradaha droniska ay ku weerareen gobolka Golan ee Israa'iil ka haysato waddanka Syria. Sidoo kale waxay kooxdu sheegtay caawa in laba diyaaradaha droniska ay ku weerareen goobo ku yaal magaalada Eilat ee Israa'iil dekedda ah ee Badda Cas ku taal. Waxaana ay sheegeen sidoo kale in tani ay tahay mid ay dadka reer Gaza ku taageerayaan. Dhinaca kale, wargeyska Israa'iil Today ayaa waxa uu tabiyey in militariga Israa'iil ay sheegeen in ay qabteen diyaarad ku soo socotay Eilat oo dhanka koonfureed Israa'iila, iyagoo sheegaya taasi in ciidanku ay ku guulaysteen, waa si hadalka loo yiri. Hagaag, sheekadii waddanka Carbeed waa noo soo socota oo dhalashada siinaya carruurta ay dhaleen Yuhuudda, laakiin bal xagga Lubnaan aynu eegne. Xisbullah ayaa war ay goor dhaweyta soo saareen waxay kaga hadleen howlgalladii ugu dambeeyey ee ay fuliyeen dagaalyahanadooda. Waxaana ay sheegeen in ciidamo Israa'iiliyiin oo ku urursanaa deegaanka la yirahda Kfar Giladi in ay ku garaaceen hoobiyaal. Sidoo kale waxay sheegeen in shalay ay duqeeyeen duleedka magaalada Talaabiib ee ugu weyn Israa'iil, iyagoo sheegaya inay u adeegsadeen diyaaradaha dronika ee ismidaamiya. Xisbullah sidoo kale waxay sheegeen in gobolka Jaliil ee dhanka sare iyo dhanka galbeedba ay markaasi weerareen, iyagoo sheegaya in goobahaasi ay yihiin goobo ay beegsanayaan. Haddaba caawa sidoo kale wargeyska Haaretz wuxuu sheegayaa in militariga Israa'iil ay ku dhawaaqeen in labadaasi aag ay yihiin laba aag oo militari. Tani waxay ka dambeysay baa laleeyahay duqeymaha ay wadaan Xisbullah oo halkaasi ay ku beegsanayaan. Telefishinka Aljazeera ayaa sidoo kale isna waxa uu tibinayaa in diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil duqeymo ay ka geysteen koonfurta Lubnaan iyo weliba bariga. Sidoo kale ciidamada Israa'iil ayaa madaafiicda goobta waxay ku garaaceen magaalada leerada Cayta Al-Shacab iyo deegaanada ku hareeraysan ee ku yaalla koonfurta waddanka Lubnaan. Sidoo kale waxaa soo baxaya war sheegaya in waaxda amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka afayeen u hadlay uu sheegay in Maraykanku ay ku wargeliyeen Israa'iil mowqifkooda ku aadan weerarada joogtada ah ee Israa'iil ay ku qaadayso meelaha dadku ay ku badan yihiin ee magaalada Bayruut, macnaha inay ka soo horjeedaan arrintaasi. Xisbullah ayaa sidoo kale war ay goor dhaweyta soo tuureen waxay sheegeen in ciidamo Israa'iiliyiin ah ay ku weerareen deegaanka Maali Golani. Waxay kaloo tibaaxeen in gobolka Golan ee Israa'iil ka haysta Syria sidoo kale ay ku weerareen hoobiyaal goobo ciidanka Israa'iil ay ku sugnaayeen. 24-ka saac lasoo dhaafay militariga Israa'iil waxay xaqiijiyeen iyaguna in howlgallo ay qaadeen ay ku beegsadeen goobo muhiim u ah Xisbullah oo weerarada ay ka abaabulaan, sida hadalka loo dhigay. Isla wararkan, xildhibaan Cali Fayaad oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka waddanka Lubnaan laakiin ka soo jeeda xisbiga Xisbullah ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil ay ku qasbeen in ay fooda soo gelin weydo koonfurta waddanka Lubnaan. Waxaana uu sheegay in taasi ay noqotay mid markaasi jilibka ay u laabeen dagaalyahanada ururka Xisbullah, sida uu yiri. Qaramada Midoobay ciidamada ka socda ee ku sugan koonfurta waddanka Lubnaan ayaa iyaguna caawar ay soo saareen waxa ay sheegeen in laba ka mid ah ciidamadooda la dhaawacay, midna la dilay howlgalladii ugu dambeeyey. Sidoo kale waxay sheegeen in ay gebi ahaanba ka soo horjeesteen dalab ka yimid Israa'iil oo ay ku dalbanayeen ciidanka Israa'iil in ciidamada ka socda Qaramada Midoobay ee UNIFIL inay banneeyaan goobaha ay kaga sugan yihiin koonfurta Lubnaan, gaar ahaan magaalada la yidhahdo Nakhura ee ku taalla koonfurta waddanka Lubnaan. Haddaba arrintan waxaa ka hadashay khubarada.
Waxaa la yidhi sababta Israa'iil ay u weerarayso xarumaha ciidanka Qaramada Midoobay, islamarkaasna hadda ay uga dalbanayaan inay ka baxaan goobaha ay degan yihiin, waxaa la yidhi ciidanku waxay degan yihiin dhul aad u fiican oo buuro ah oo taag ah ayay saldhigga ku leeyihiin. Ciidanka Israa'iil marka waxay rabaan buurahaas inay fuulaan, sababtoo ah waxay fooda gelin waayeen dhulkii caadiga ahaa. Mar allaala markay soo qaadaan tillaabo, dhulka laga soo baxaya. Dhulkaasi waa dhul waadiyaal badan, waa dhul waxaa la sheegaa jeexjeex badan leh, islamarkaasna buuro ah. Ciidanka Israa'iilna, sidii barnaamijka wararka caawa aan idinkugu soo tibinay, iyagoo la hadlayay telefishinka CNN, waxay sheegeen in dagaalka buuraha ee maalmihii ugu dambeeyey ka socday xadka Lubnaan uu ku dhibtooday, ay ku dhibtoodeen, iyagoo weliba sheegaya waxba fiicnaan lahaydba dagaalkan dhulka inaan la bilaabin. Marka xaaladdu waa soo adkaanaysaa. Waaya, sheekadaasna intaas aynu ku ekayno. Markaan waxaan eegaynaa, iyadoo sheekadii ugu dambeysay barnaamijka inoo soo socoto, sheeko kale oo la yaab leh. Waddanka Morocco wuxuu ka mid yahay waddamada Carabta ee xiriirka la leh Israa'iil. Weliba xiriirkaasi ilaa iyo hadda saamayn kuma yeelan dagaalka ka socda Marinka Gaza iyo waxaan Israa'iil aad dhigayso. Haddaba waxaa laleeyahay baarlamaanka waddanka Morocco ayaa waxaa loo soo gudbiyey mooshin ay soo gudbiyeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka oo doonaya in dhalasho la siiyo, dhalashada waddanka Morocco ayaan ula jeedaa, carruurta waalidiintood ay ahaayeen Yuhuudda. Dabcan waddanka Morocco Yuhuud aad u fara badan baa ku nool. Haddaba arrintan ayaa waxaa laleeyahay waxaa la filaya dhawaa in laga doodo, laakiin urur ka jira waddanka Morocco oo aan dowli ahayn oo aad uga soo horjeeda xiriirka Israa'iil lala leeyahay ayaa ku tilmaamay hindisahan ama mooshinkan inuu khatar ku yahay boqortooyada waddanka Morocco, islamarkaasna haddii la siiyo dhalashada dadka deegaameynta halkaasi ku yimid iyo ciidamada markaas inay ka mid noqon karaan. Waxaa kaloo uu sheegay ururkaasi in xitaa ciidanka ka wada dembiyada xasuuqa ah dhulalka Falastiiniyiinta ay markaasi xaq u yeelan karaan in la siiyo dhalashada waddanka Morocco. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa haatan in loo soo gudbiyey baarlamaanka, dooduna dhowaan ay bilaaban doonto, loona codayn doono. Waddanka Morocco oo ay ku nool yihiin 37 milyan oo qof, sida qiyaasta ugu dambaysa ay sheegayso, waxaa ku nool 1500 oo Yuhuuda, kuwaasi oo la sheegayo in halkaasi muddo dheer ay ku noolaayeen oo abka ab ah. Dadkaas ayaa marka waxaa la doonayaa in dhalashada Morocco la siiyo, sida wararka ugu dambeeya haatan ay sheegayaan. Waa hagaag, sheekadii ugu dambaysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabay jirnay ayaynu soo gaarnay. Aalab waxaanu kusoo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aan idinkugu soo gudbino. Caawa waxaan idiin haynaa sheeko la yaab leh. Gabadha halkan sawirkeeda aan idin tusayno waxay ka tirsan tahay booliiska waddanka Brazil, laakiin gabadhan booliiska shaqo ahaan uma gelin inay ka mid noqoto. Ujeedday ka lahayd gabadha. Ujeeddada marka ay ka lahayd waxay ahayd mid ay ku guulaysatay 25 sano kadib. Gabadhan iyadoo yar ayaa aabbaheed waxaa lagu dilay goob baar ah bishii February 16-keedii 1999-kii. Aabbaheed iyo nin kale oo khamaar ciyaarayay ayaa lacagtii lagu kala helay khamaarka ku murmay. Kadibna nin la oran jiray magaciisa Raimundo Alves Gomes ayaa intuu baxay bistoolo soo qaatay, gabadhan aabbaheedna madaxa kaga dhuftay. Ilaa iyo xilligaas gabadhan waxay ku raad joogtay inay mar uun gacanta kusoo dhigto ninkii aabbaheed dilay. Weliba xilligaasi lacagta lagu murmay waxay ahayd $29. In muddaha markii booliisku ay ninkani raaraadiyeen oo gabadha qoyskeeda iyo dadka ehelka ahaa ninkaasi ay dalbadeen in lasoo qabto, lasoo gacan geliyo, cadaaladda la horkeeno ninkii dil ka dambeeyey, waa lagu guuldaraystay. Laakiin gabadhan ayaa booliiska arrintaas darteed ugu biirtay. 25 sano kadib gabadhan waxay ku guulaysatay in ninka ay ka soo hesho magaaladii aabbaheed lagu dilay oo la yidhahdo Boa Vista. Waxaana la sheegayaa in ugu dambayntii maxkamad ay keentay ninkaasi oo markaa lagu soo oogay dunuubtii ku aadanayd dilka aabbaheed. Oo warkaasi iyadoo lix waxay jirtay 9 sano, laakiin waxay sheegtay nolosheeda oo dhan inay u hortay inay mar u gacanta ku soo dhigto Raimundo Alves Gomes oo aabbaheed dilay. Waay, ra'yigaaga nagula wadaag.
sheekooyinka barnaamijka iyo qodobadii aad ku soo daawateen. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN uu soo gudbinayo, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu. Barnaamijka la wadaag saaxiibadaada, like-tana saar. Nabadgelyo.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada qur-aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo 100-ka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta bilan waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Muqdisho Home Center, aqal wada xiriiriya fadhixiisa loo qabay, aroosyadu xasuustaan, waxay xoog u yaalaan Muqdisho Home Center. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center. Gabadha xaaji u qaad Muqdisho Home Center. Waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran, iyo qalabka elektarooniga ah sida khasaaladaha, tallaagadaha, kukarada, tiifiyada iyo wixii la mid ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.